Jeedala Amxaarada jidka qayrka qaado jilikii darwiishkow. Jibsi qaatayaashiyo jaajuuska hawturina. Jibsi qaatayaashiyo jaajuuska hawturina. Jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow. Jibsi qaatayaashiyo jaajuuska hawturina. Jibsi qaatayaashiyo jaajuuska hawturina. Jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow. Tacabkii jiri hore dhibta aad ku jabiseen jira oo ilaashada. Tacabkiini jiri hore dhibta aad ku jabiseen jira oo ilaashada. Jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin. Jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow, jilikii darwiishkow.
Wow, waxaan ku hayaa heesta cusbayd ee la magac baxday Darwiish, codkii macaanaa, codkii quruxda badnaa, codkii dahabigahaa, Saado Cali Warsame, erayadii Saado Cali Warsame, laxankii Saado Cali Warsame, miiskadii Mukhtaar Iid Mukhtaar Oromo.
Soo saaristii, habayntii iyo hagaajintii Somali Total Music, Maxamed Wardi.
Jannaa tagataye ee kaca jilikii darwiishkow. Jiic weeye ee jara jilikii darwiishkow. Jannaa tagataye ee kaca jilikii darwiishkow. Jiic weeye ee jara jilikii darwiishkow. Jabadkiini weeyaan halka ay duljiifyadu ku jarmaada gogorayna jidka looga jaqafyada. Jabadkiini weeyaan halka ay dhuljiifyadu ku jarmaada gogorayna jidka looga jaqafyada. Soo joogta diidii jarageliyo bara casharay ku jiiftaan jawaabama ilaawaan ha jabinaysiiyo jilikii darwiishko. Soo joogta diidii jarageliyo bara casharay ku jiiftaan jawaabama ilaawaan ha jabinaysiiyo jilikii darwiishko, jilikii darwiishko. Kolka ay jalaadaan yaanay jixinjix ka helin. Kolka ay jalaadaan yaanay jixinjix.
Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dhammaan wuu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Mar labaad dumarka reer Khaatumo gargaarka iyo u fidiyeen dadkii Dhaawacmo ku soo dhaawacmo mujaahidiinta ahaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah u dhayitiro. Taaniyan, mar labaad dumarka reer Khaatumo waa u hambalyeynaynaa, annakoo ah shacbiga jaariyadda caasimadda Muqdisho magaceedii annakoo ku hadlayna waa u hambalyeynaynaa. Taaniya, mar labaad iyo mar saddexaad shacbiga reer Khaatumo, isimadooda, barlamaankooda, madaxweynahooda Cabdulqaadir Axmed Firdhiye wou hambalyeynaya, hambal wanaagsan. Halkaana waxaan u furnay inaan la qaybsanno faystadii iyo hambalyadii iyo guushii la gaaray 25-kii Ogost. Guushii la gaaray ayaan ku soo aadinay furitaanka maqaayaddan. Waana salaamatihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Halkani waa caasimaddii dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xaflad aanu ku soo aadinay 25-kii Agost, guushii laga gaadhay gobolka Sool, oo guddoomiyihii jaaliyadda Xaaji Raage Xirsi oo halkan fadhiyo oo xafladdan qabtay, oo dhammaan bulshadii rayidka ahayd ee caasimadda joogtayna halka kan xafladda ugu qabtay si ay qayb uga qaataan farxadda iyo guusha la gaadhay ee ka dhacday gobolka Sool, SSC Khaatumo State. Guddoomiyaha, hoggaamiyaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxda inteeda kale iyo ciidamada iyo bulshada rayidka intaba waa unu hambalyeena. Waxaanu leenahay guushaa la gaadhay Ilaahay inta dhimanna Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha inoogu dhammaystiro. Dhammaan madaxdoo dhan Puntland iyo SSC Khaatumo iyo kuwa caasimadda jooga Jamhuuriyadda Federaalka waa hambalyeena iyo guddoomiyaha jaaliyadda Xaaji Raage. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo shacabka Khaatumaa oo Muqdisho ku nool iyo oo ka soo jeedna gobollada SSC Khaatumo State iyo kuwan aanu la noolnahay caasimadda ku noole Soomaaliyeedba, dhammaanba waa u hambalyeennaa. Si gaaran waxaan ugu hambalyeennaa shacabka SSC Khaatumo State guusha ay gaadheen iyo xafladdii lagu qabtay gobolka Sool iyo agagaarkiisa Guumays, halkaas sarinta ciidamada madaxdu ay ka qayb gashay. Dhammaan isimada iyo odayaasha iyo madaxweynihii hore, ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash iyo madaxda ka qayb gashay inta u hambalyeeno. Xaajigana Ilaahay arrintaa iyo xafladdaa uu noo qabtay isagana iyo makhaayadda halkan kafeteriga uu ka furayna, allabariga iyo xafladda lagu beegayna waa u hambalyeena. Asalaamu calaykum waxmatullahi.